Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkan waa barta Facebook aan ku leenahay ee Burhaan Channel. Inta uu socdo barnaamijkeenna, laba qodob ayaa ugu muhiimsan: Ilhaan Cumar oo ka degatay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sababaha Ilhaan Cumar iyo weliba mashruuca ay waddo oo ay rabto in Soomaaliya ay ka dhaqangeliso. Sidoo kale waxaan idiin haynaa in Ilhaan Cumar ay ka badbaaday iskuday dil ama shirqool qaraxyo lala damacsanaa in lagula beegsado. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like saarto. Sida aad la wada socotiinba, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, deegaan ahaanna ka soo jeeda maamulka Puntland, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda maamulkaas ee Garowe. Ilhaan safarkeeda waxaa ku hoos duugan waxyaabo aad iyo aad idin fajacgelin doona. Haddaba Ilhaan inta aysan imaan ka hor Garowe, waxaa jirtay gabar ay qaraabo dhow yihiin, sidoo kalena ku nool dalka Maraykanka, in ay ka soo qortay post ah waxyaabaha kulanka safarkeeda ku hoos duugan. Ilhaan, sida aan la wada soconnaba, laba jeer waxa ay ku guulaysatay in ay difaacato kursigeeda aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Waa gabar Muslim ah, sidoo kalena record waxa ay jebisay in ay noqoto qofkii ugu horreeyey oo madow ah ee kursigaas ku fadhiista. Tan iyo markii ay ku biirtay dowladda Maraykanka in ay u shaqayso, waxa ay sanadkii 2016 bishii Disembar ayada iyo xaajigeedii hore Axmed Xirsi booqdeen magaalada Gaalkacyo oo laba gidi ah, Puntland iyo Galmudug. Haddii si kalena aan u dhigo, Majeerteen iyo Sacad ayaa dhowr iyo 30 sano isku haystay. Haddaba Ilhaan ninka qabay waa nin Sacad ah, sidoo kalena ayada waa gabar Majeerteen ah. Booqashadaasi kadib Gaalkacyo ma uusan dhicin dagaal weyn, markii laga reebo waxyaabo yaryar oo la isku tuuray. Ilhaan taas sharaf ayay u tahay in maanta haddii ay booqato magaalada Gaalkacyo labadii gidiba si diiran loogu soo dhoweyn doono. Haddaba Ilhaan Koongareeska dalka Maraykanka codadka ugu badan waxa ay ka heshay dadka madowga ah ama Islaamka ah, Bakistaanida iyo Soomaalidaba ha u badnaadaane. Laakiin tookadii ugu dambeysay Ilhaan oo sawiro ku soo gashay calamada ama astaamaha ay leeyihiin dadka jinsiga isku taga, Ilhaan waxa ay kala kulantay baraha bulshada dhaleeceyn aad u fara badan. Keliya ma aha Soomaalida, xitaa Islaamkii kale ee Bakistaanida iyo Bangaladeeshka ahaa iyo waddamadan Carabta ka soo jeeday ee u codeeyey Minnesotana deganaa ay ka caroodeen. Ilhaan markii ugu dambeysay waxaa la sheegay dadka u codeeyey 75% in ay ahaayeen dadka jinsiga isku taga iyo weliba kuwa taageersan. Haddaba Ilhaan maanta waxa ay ka degatay Garowe, sidoo kale ammaankeeda ayaa aad loo adkeeyey. Ilhaan inta aysan imaan ka hor Garowe waxaa jirta gabadha hadda aan idiin sheegay ee boostiga soo qortay. Haddaba waa kanaa, bal wax yar aan idiin dulmaro. Ilhaan ayaa la sheegayaa in maalinka Khamiista ah ay ka degaysa Garowe, iyada oo wadda mashruuc qoomaluudnimada ah, taasi oo hay'ad ahaan loo geeyay Garowe si looga hirgeliyo mabda'a ama qoomaluudnimada. Waxaa nasiib daraa madaxweynaha Puntland in mashruucaas milyaniska ku baxayo in isagu uu qaato. Subxaan Allah, waxaan ka yaabay, ninku ma dhergamiyaa? Mar kale ayay ku soo celisay, subxaan Allah, ma xishooda miyaa? Deked, dhul iyo duunyo Deni waa lagu tabayaa, haddana xaaladdu way adkaatay. Si walba uu ugu soo laaban karo kursiga Puntland Deni waa uu sameeyey si uu u sii gaaro kursiga federaalka. Haddaba ugu dambayn dowladda Maraykanka waxa ay ka warqabtaa safarka ay Afrika ku tagtay Ilhaan Cumar iyo dhulkii ay ka soo jeeday. Dowladda Maraykanka iyo weliba nimanka xagjiriinta ah ee Islaamka ku gambada ee Soomaaliya ka dirira aad iyo aad ayay isku bartilmaameedsadaan. Sidoo kale nimankan khawaarijta ah ayaa webka ay ku leeyihiin ay soo geliyaan waxyaabaha ama afkooda ku hadla waxa ay ku daabaceen in murtadadii ugu weyneyd ee gaalo iyo khaniisiinta u shaqaynaysay in Soomaaliya ay timid. Si walba ama wax walba ha ku qaadateena in ay isku dayayaan qaabkii ay uga takhalusi lahaayeen. Haddaba sidee u aragtaa safarka Ilhaan Cumar ay ku tagtay Garowe? Sidoo kale Ilhaan maxaa ka hortaagnaa marka hore in ay magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho ku hormarto, markaas kadibna ay booqato gobolladii ayadu iyo weliba carruurteedu ay kasoo
Dooda yaa fiicnaa?
Ma dhaqanka, Soomaalinimada, ma kaasinimadeyda,
Yaa saartu u qaadaa.
Yani ana Cabaas waa isxignaa sooma, isku jinsiyaanahay, isku tolaanahay. Kee dhankee?
Waxaan ku dhahay, mataqaanaa, su-aasha waxaa waaye Cabaas iyo ninka caddaanka kee fiicnaa?
Jecel inaa egsiyaasheeda
Wax walba kee ku fiicnaa, tusaale ahaan wax walba, yacni nolol ahaan yaa.
Kii ii fiican ani waa ogaa, dadka inay ogaadaan.
Haa, hadda kaasaa.
Sheeg adi su-aasha, sheeg adi afka kaa gurigaaga kuugu imaanaynaa wallahi.
Kan kuu fiicanaad noo sheegay, hebelaa ii fiicnaa ani aaleeda mafahant.
Okay, qofba meeloo ku fiicnaa marka.
Qofba meel lama raba, kaasaa fiicnaaya kaa rabnaa.
Maya, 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 daa daa daa, qofka meel ku fiicnaa noo sheeg, maxaa?
Baxra iskale hadaal qof iska dhe
Noo sheeg hebel haddaa dhii weyday mar, qofba meel ku fiicnaa noo sheeg, maxaa?
Cabaas, because Cabaas abaal ii galay.
Kow.
Ilmahayga aabahood.
Bes soraa
Waraa waraabe, waraa waraabe, adi iska ilkaaga u jeedi iska.
Kow, ilmahayga aabahood waaye. Laba, wiil Soomaaliya isla naha waaye. Saddex, abaaloo ii galay.
Asxaabta, lixda ubax naga buuxiya, lixda ubax naga buuxiya.
Afar ma jirto.
Six naga buuxiya bes, Rayaan, bes hasi hal.
Cabaasaa fiicnaa marka mo, cabaasaa fiicnaa mo.
Of course.
Warragaa Itoobiyaanka taa cuni.
Way dhamaatay.
Cabaas inuu fiican yahay isagoo ogyahay.
Cabaas muu dhihin, cadaanku ku dhihin.
Maya, maya, Cabaas, Cabaas.
Hatta asxaabta, wax walba waa dhebel, gameka noo badiya.
Alla hadaani milyuun gifta ii soo diroosaa. Thank you bo. Giftiga yariiska xataa aan wax weyn oo leeyahay, because waaba ii quurtabo ka badan tahay ladna ii soo dir.
Haye, iweydii wax kale.
Wisb iyo Dooni B yaad ka saari lahayd fanka?
Wisbi.
Way dhamaatay. Maasha Allah, maasha Allah.
Istaajiya.
Asxaabta.
Asxaabe, ciyaarta naga daaya, asxaabe, ciyaarta naga daaya. Meeshaan baasha dad idinka haddii wax soo diri karin, dadka wax dira u dirana waa taqaaniine, u sheergaree.
Libaaxa rabaa.
Haye, aniga
Asxaabta, dhankayga kama arka aniga. Aawo dadkii wax diri jiray, aawo?
Haye, markaan aan badiyo Bajaaja.
Waxba kama arka. Waa badinaya mooyaane, waa badinaya mooyaane, laakiin waa maxay?
Idris ciilka u qaba Ilaahay subxaana watacaala la sheegi kara.
Alla hal gifti yaa rabaa. Maxamed, thank you. Flower ii soo dirdirtee.
Ah, waxyaabaha qaar maya, no, waxyaabaha qaar.
Caaqil, haye brother, haye, haye.
Speed challenge.
Challenge baa imaaday. Everything will be two times, okay? Si ogaada hadda, laakiin yara sugan yahay.
Ballan waa inaan Riyaan dhiiqa geliyaay.
Rayaan, sug adi su-aasha horta aniga ku dhahay markii.
Yaa leeyahay wax hartid i weydiiyaan ku dhahay, diyaara ku ah.
Six, six.
Aniga
Wax suga, asxaabta way yarda degtay hadda weyn, hadda lix ubax, hadda six ubaxa u baahnay.